Wa canhu qaala rasul sal slam: sayxaanu wajayxaanu walfuraatu wanniilu kullun min anhaari aljanna. Sayxaan, sayxuunna waa la yidhaahdaa, wajayxaan webiga jayxuunna waa la yidhaahdaa, iyo walfuraatu webiga Furaad la yidhahdo, iyo waniil webiga Niil la yidhaahdo, kullun afartuba min anhaari aljanna, jannada webiyaasheeda ka mid yihiin. Xadiidkan macnaha looga jeedo iyo webiyaashu say jannada oga yimaadeen iyo say uga tirsan yihiin waxaan kusoo faahfaahiyey Kitaabu Liimaan min Saxiixi Muslim, markaan xadiidkan alfuraat wanniilu min anhaari aljanna aw yakhrujaan min aljanna aynu sharxaynay. Rawaahu Muslim. Niil iyo Furaad waa taqaanaan meeshay ku yaalaan. Niil iyo Furaad xaggan waxay ka yimaadaan dhulkan Turkiga ka yimaadaan, Ciraaq bayna marano, waa taqaanaan. Furaad isagu waa taqaanaan, wuxuu ka yimaadaa xagga Turkiga, wuxuuna dhex maraa dhulkan Ciraaq buu dhex maraa ilaa Shaam, ilaa uu badda ku daro. Waa webi aad u weyn. Niil isagu soo maaha, buurahan Xabashe ayuu ka dilaacaa, xagga Suudaan buu maraa ilaa uu Masar maro oo badda Cas uu ku daro, isna waa taqaanaan. Waxaa inoo hadhay Sayxaan iyo Jayxaan, Sayxuun iyo Jayxuun ama Sayxaan iyo Jayxuun. Waa webi aad u weyn, wuxuu ka dilaacaa meel u dhaxaysa, meel u dhow Bakistan buu ka dilaacaa. Wuxuu dhex maraa saddex dal buu dhex maraa oo Afghanistan, Uzbekistan iyo Tajikistan, saddexdaa dal buu maraa. Meeshuu ka soo dilaacay ilaa meeshuu ku shubo uu meelaha kale kaga daro waa 2500 oo kilomitr buu socdaa. Webi aad u dheer weeye, 2500 oo kilomitr buu socdaa. Saddexdaa dal baana uu dhex maraa, Afghanistan iyo Uzbekistan iyo Tajikistan. Sayxuun asagu waa ka dherya ka kale, asaguna 2700 buu socdaa, waa dheer yahay. Dhulalkan uu dhex maraa Kazakhstan iyo Uzbekistan, jumhuriyaadka ka soo galay Ruushka ee islaamiga ah ayuu dhex maraa isaguna. Labaduba dhul islaam bay maraan, afarta webiba, afarta webiba, Furaad iyo Niilla. Hadday doonaan meel fogoo gaalabaha ka soo dilaaceene, inta badan waxa isticmaalaya dhex maraan waa muslimiin. Kazakhstan iyo Uzbekistan waa dal muslimiin oo dhulka Bukhaari iyo Tirmidi ay ka soo jeedeen weeye. Afghanistanna hee oo dhulka Abu Daawuud ka soo jeedo weeye, waa dhulka muslimiinta. Cabdiraxmaan bin Samura baa qabtayba dhul, haddana dhul islaam weeye. Tajikistanna waa dhul muslimiin. Uzbekistanna Tirmidi waa ku dhashayba, magaaladii Tirmidi hadda bartamaha dalka ku taallaa, isagaaba ku xabaalan. Afarta webiba dhul islaam bay maraan. Labadan Jayxuun iyo Sayxuun waxay ka dilaacaan dhul islaam, dhul islam bayna ku dhammaadaan. Labadan waxay u soo hadhay Furaad iyo Niil. Furaad dhul islaam buu ka dilaacaa, dhul islaam buuna ku dhammaadaa. Maxaa ku yimid? Niilun baa laisku haystaa. Niilna hadabada uu ka dilaaco ee hadda uu ka shubme ee uu ka dilaaco, asalkooda muslim baa ka talin jiray, ayagaana lahaan jiray. Ilaa aminkan islaamka baaqi buu ku yahay. Qoyska degana 50% waa muslimiin. Waxaanu dhan marka waad aragtaa muslimiinta si walba loogu duulanya labada afartaa webi aaggooda waa laga dhaqaajin laaya, ama shuuciye ha timaado ama Baydan ha is, waa odayga cucubka ah, waa laga dhaqaajin laaya. Say webiyaashan jannada oga yimaadeenna Kitaab Uliimaan baan ku faahfaahiyey, rawahu min Saxiix Muslim, alla fiiriya asaga. Marka hawsha waa ku cusub tahay, waa inuu macallinkiisa wax weydiiyo. Waa lagu yaqaanaa, socon mayso meesha iyada ah. Hawshii aad reemidu ku haysateen ma soconayso. Ma hadihi alanhaar, webiyaashan maxay yihiin? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: ama annahraani albaatinaani fa nahraani fi ljanna. Labada webi ee dahsoon waa laba webi oo jannada ku dhex yaal. Wa ama aldaahiraani, labada muuqata, fanniilu waalfuraat, waa webiga Niil ee asalkiisu ka dilaaca buuraha Etoobiya, Masar iyo Suudaan isku maraad ogtihiin, badda ku shuba waaga dambe. Iyo walfuraatu, Furaadu Ciraaq ku yaallo, Ciraaq ka dilaaca, waad ogtihiin. Uma rufica liya albeyt almacmuur. Halkan marka labada webi ee baatinaanka ah iyo kuwa daahiraanka waa amru khabaru samaa baa la yidhahdaa. Sideeduba qaybiyaadka waa inaad tiisa u rumayso, kadibna aad awooddaada yarta abbaadho bal inaad fahmi karto. Haddii Rabbi kuu furana waa asamnu waalcasal, asamnu waalcasal waa subag iyo malab. Haddii ay kuu furmi weydana kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa uli albaab weeye. Siduu dhihi jiray Imaam Shaafici Abu Cabdillaahi Maxamed Idriis: aamantu billaahi Wa cama jaءa min cindi illaahi cala muraad illah, wa aamantu birasuuli illaahi wa bima jaءa bihi rasuulu llahi cala muraad illah. Hadihi caqiidat alculamaa. Ilaahay baan rumeeyey, wax xagga Alla ka yimid baan rumeeyey, waxaan ku rumeeyey siduu Alla rabo uu doonahayo, ama marka aan fahmo ama yaanan fahmin. Rasuulkaan rumeeyey, wixii xaggiisa xagga Alla kala yimidna waan rumeeyey, siduu rasuulku u wada ee uu ka wadaana u rumeeyey. Sida anugu aan ka wada ma ah, siduu rasuulku ka wada ee uu doonayo. Asalkaasaa la rabaa. Meeshan marka labada webi ee daahiraanka muran badan baa ka taagan. Calmaaniyiintu waa ka hadleen, malaaxididu waa dureen, xataa diinta islaamka ay ku qoonsadeen oo ku dureen qaybo ka mida. Waxaa la yidhi hal diidangeedii ku rigata ma weydo. Nin horaanba islaamka diidanaa ayaa wuxuu asagu markaa qiil ka dhigtuu raadsanaya oo marka uu kusii gaaloobo uu gaalnimadiisa kusii qaangaadho. Inama nasiyu ziyaadatun fi lkufr, taasuu raadsanaya. Kuwa xataa wadaaddo sheeganaya yaa ku khaldamay. Sababku waxaa weeye, hal masale iska ogaada: waxyaabahan hay-aadka iyo maraakista abxaasta cilmiga ah sheegay adduunka maanta ka jira gaalo hoostaga, ha u qaadanina xerey inay tahay maraakis baxhiya cilmiya baxta. Ninkii hawshaas ku khaldama asagay u taallaa, annaga hawl noo taalla ma aha. Waa maraakiis aan ka marnayn, bal u badan inay tahay atmaac siyaasiya, dana siyaasi ah. Adduunkaasaa la rabaa nin walba inuu harawsado. Raashiya waxaa nagu hardamahaya iyo Maraykan. Carruurteenna yararka iskuulaa la geyn, sabuuradaasa wax loogu qori. 20 sanaa laga bilaabo rawdada laga bilaabo ilaa doctor ama brofesor ayaa 30 sano lagu haysanaya. Qalbigaadi waxaa laga buuxinaya, maskaxdaada imaankaadii waxaan jirin, faradiyaat. Faradiyaat, farqun bayna alnadariya albaxhiya alcilmiya iyo faradiyaat. Way yaqaanaan Soomaali shay xaqiiqa ah iyo odoros. Soo ma kala taqaanaan? Waa la odorosayaa. Dayaxaas waxaan arkay malaynaynaa wuxuu leeyahay dulduleelle madmadow. Annagu waa odorosi jiray. Waxaan dhihi jiray waagan carruurtahay, waxaa ku yaalla geed gob ah ku yaalla dayaxa, waa kaa, soo ma aragtaan? Haa. Nin walbana caleen buu ku leeyahay. Caleentaada markay ka soo dhacdo dayaxa, qalaf. Waa faradiyaadka annagii. Marka tiini haddii lagu cilmiyeeyo oo layihahda naasaa sheegtay, Xasaan baa sheegay, ma dhegaysanaysaan, laakiin naasaa sheegtay waad ku ordaysaa. Abootooyinkiinna iyo yeelkii hawsha idiin sheegeen ma ogolidiin. Waa imtixaan. Aafada jirta marka waxaa weeye in faradiyaad iyo odoros ay gaala sheegtayba waxaa loo qaataa inay tahay xaqaa'iq cilmiya oo baxthi nasiiha oo madax bannaan uu keenay ma jiraan. Ilaa yowmina haada gaal isqaaday iyo wadaad islaam oo isdhigaba xaqiiqat alanhaar alardiya la fasiri la'yahay. Khabarka min asabaa kaaga yimaada, sidiisu ku qaado. Hada amru min asabaa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin. Maxaa daba yaalla? Aladiina yu'minuuna bilghayb. Axad walbo aadamaha ishiisu waxay qabato ama uu taabto ama uu uriyo ama uu dhadhamiyo ama uu maqlo wuu rumeeyaa. Adiga muslimkaa gaalka maxaad la dheerta? Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay kuu sheegeen baad rumaysaa, ama haleel ama haleelid. Haddaad tidhahdaa may itusoo itaabsii, shantaydaa i macallin ah, adiga Abujahl maxaa isdoorisaan? Bini aadamku waa fitra weeye. Xawaas alkhams wixii lagu ogaaday nin walba ku qasban yahay. Darajada u dhaxaysa gaal iyo muslim waxaa weeye, annaga waxaan leenahay xaaso iyo ariiq labaa lixaadoo turuqulcilmi somayna habeen dhowey, saroor dhowey. Duruqulmacrifa maxay ahayd? Saddex: alxawaas alkhams iyo alcaqlu waalkhabaru asaadiq. Annaga haddaan muslimiin nahay waxaan la dheerrahay gaalada. Muslimiinta kama hadlayda innaga keliya, ruux walbo muslim ah min abina Aadam ilaa qiyaami saaca. Waxaan la dheerrahay khabaru samaa oo jihat alambiya ka yimid baan rumaynaa, ama aan fahanno ama nayaan. Ta lagu dagaalami waa midda ayada, midda lagu kala bixi waa midda. Saa darteed iimaanku markuu noqdo iimaan idiraari ah oo mulji ah oo halkan laguu keeno, naftu halkaa kuu soo istaagto, Idan waxaa weeye lama aqbalay. Maxaa loo aqbali waayo? Iimaan ikhtiyaari ah ma aha, maadan dooranin oo waxaad ku qasban tahay. Ayib, aan ku soo noqday marka nadariyada ku saabsan webiyaasha asalkoodu xaggee ka yimid. Aminkan aadamuhu way fasiri la'yihiin, nin walba wuu odorosaa, waxay la tahay, waxay la tahay, waa la dhaqaajin la'yahay. Webiyaasha adduunka ku yaalla waa aragteen, badankood qowyo waaweyn bay ka burqadaan, wixii ka hooseeya xagga hooseyna u dareeraan, wax ceshada hadday waayaanna badday ku shubaan. Soo sidaa ma aha? Malaayiina siniin oo adduunku dhisan yahay ood idinku qirteen haddaad gaaliya islaamba tihiin qaybo ka mid a, biyahan burqanaya dhammaan xaggee ka imanaya ee macaan een kuwii badda ahayn khadhaadhaa ee cusbada ah? Lama yaqaan. Waxay dhaheen maya wadaadow ha degdegin, biyuhu waxay ka yimaadeen roobkii markuu do'o ayay qowguba qowyaha nuuga, kadibna biyahaasay soo daayaan. Ma biyahan Furaad iyo Niil ka burqanhaya, webiyaasha Soomaaliya ka burqaday carrakawaaga ah, yaa roobdaa biyihii qow iyo dhagax kaydinaya? Ma run isu sheegna mise been baa lagugu habaya? Midda koowaad, qowgugu waa dhul adag, biyaba ma galaanba. Biyaha ku dhacna isla markaaba jeexjeexisii qadaan, dhulkay aadaan. Ilaan qow waa dhul, waad soo marteen, qowna waa taqaanaan, biyo kuma hakadaan. Biyaha u badanee qow gala markaad saa u qodo fartaa kadib dhul ingegan baa tegaysa, kumaba joogsadaanba. Waa meel taaga, waa meel cir iyo saa u dhisan, biyo way soconayaanba. Inta yara ku dhacdana isla markaaba dhulka hoosay taallaaba. Soo lama yaqaano? Ayib, biyahan intan la egay intaasoo tan ah malaayiin sanina saa u burqanaya xaggay ka imanaya? Kaba soo qaad inay cirarku iyo dhaqooyuhu ay noogaan biyihii cirka ka imanayay, awoodda soo tuuraysa maxay tahay? Ii sheeg. Awoodda biyihii salka tagay ee qowgu uu nuugay oo ula fadhiistay xoog oga soo tuuraysa, qowgii dilaacinaysa, awooddaa maxay tahay? Lama yaqaan, waa la fasiri la'yahay, waa iska sheeke baraley. Biyahaani waa biyo ka imanaya meel waa la yaqaano subxaana wa tacaala. Awood rabbi baana soo tuuraysa, awood rabbi baana tuuraysa. Idan labadan webi ee daahiraanka ah laba tafaasiir badan baa laga bixiyaa. Intaa marka faradiyaadka iyo xaqaa'iqda cilmiga iyo iskaga khaldami. Labadan wada nabigu uu yidhi waa daahiraani, waa Niil iyo Furaad, oo maxay ka yimaadeen? Min aljannay ka yimaadeen. Macaani badan baa lagu fasiraa. Inta aad wax kale ka fahmaysaan, macnaha ugu sokeeyo waxaa weeye labadan webi ee Niil iyo Furaada asalkoodu wuxuu ka yimid min aljanna, adduunkaasa la keenay. Sida abunaa Aadamba calayhi salaatu wasalaam aslu muxuu ahaa? Min aljanna. Xaggee ku dhaqmo uu joogaa? Adduunka. Idinku asalkiinu jannaad ka timaadeen, idinkan fadhiya asalkiinu jannaad ka timaadeen, maxaa yeelay awowgiin iyo aabbihiin baa ka yimid, adduunkuna waa ku dhaqantaan. Labadan webiba Niil iyo Furaad asalkoodii haddaba la garanaya meelay ka yimaadeen iyo buurta waxa ku abuuray biyahaasaa u burqanaya een kala go'aynin ee malaayiina siniin socda, asalkoodaba inay ka yimaadeen jannadii laga keenay oo halka Ilaahay cayntan iyo ishan ku xidhay. Soo ma dhici karto? Idinkuma jannaad ka tahay, adduunna waad joogtaan. Waa macnaha macquulkii cid walba ay fahmi karto. Laakiin aathaar min ataabiciin wasaxaaba ka timid haddii aad fahanto, xaqiiqa cilmiyay tilmaamayaan. Waxay yidhahdeen bacdu saxaaba wataabiciin, ha khaldamine, webiyaashan oo dhan ba aad arkaysaan ee qulqulaya asalkooda waxay biyahoodu ka yimaadeen cirka. Bad baa jirta fi samaa, bad fadhida oo weyn oo biyo macaana ayaa cirka jirta. Qur-aankuna waa tilmaamay marar badan. Markii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa la rogay, maxaa la yidhi? Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Albaabo waaweyn oo biyo xidheenna ah, Ilaahayna yaqaanaa, cirka inaga jirta. Marka la furo waa lagugu roghayaa. Habeenka iyo maalinku iyo dayixu iyo qoraxduna way dabaashaan, baddaa weyn bay dul maraan, dul heyaabaan ama ay dhex qaadaanba. Wahuwa aladii khalaqa alleyla walnahaara walshamsa walqamara Kullun fii falakin, maxaa la yidhi? Kullun fii falakin yasbaxuun. Asibaaxa cinda alcarab tawaa iska daa, waa biyo la dabaasho wey. Inaad hawo la dabaasho ku fasirto waa macno labaad oo waarid fi luqa ah, laakiin macnaha adharka waa maxay? Waa dabaasha biyaha ah. Baxru min fafataxnaa abwaaba samaa'i baa albaabay leedahay, mar laguu siiday, mar la xidhay. Daruuraha loo jeedaa waa adee tafsiirkaada, ayaddu waa ka guda weyn tahay. Kullun fii falakin yasbaxuun, bad baa la sheeg, biyo la dabaalanayo. Saxaabada marka aathaar waxay leeyihiin, waxaa jira qowyo waaweyn oo dheerarkooda uu la xidhayo cirka soke, cirka soke. Webigan labada nahari ee Furaad iyo Niil iyo labada baatinka aba, riwaayo kale waxay sheegtay in samaa dunya ay ku yaallaan, samaa samadan soke. Biyaha marka badda ee fadhiya, cirka sare fadhiya, qowyahan waaweyn baa soo qaada, qowyahaasana u qaybiya yanaabiica fi lardi, webiyaashana siiya. Saa darteed wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran uma salakahu yanaabiica fi lardi, waa biyo asalkooduba cirka ka yimaada. Biyahan macaanaad arkaysaan asalkooduba cirkay ka yimaadaan can ariiqi aljibaali ashaamikhaat. Iisoo qabta aayaddii suuratulmursalaad baan rabaa, wa asqaynaakum maan furaata, aayaddii ka horreysay. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaat baan rabaa. Oo fiirsaa sida layskugu qabtay dalaalaadka ishaaraadka qur'aanku, ninkaan iswaalin way anfacaysaa. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin, shaamikhaat xaggee jiraan? Cirkay xaggiisay aadeen. Wa asqaynaakum maa'an furaatan, yaa soo qaaday biyahaas? Qawyaha soo qaaday wey dhaadheer, cirkayna ka soo qaadeen. Kadibna furaatan baa le biyo macaan. Qowyuhu ma keenaan biyo khadhaadh oo ii sheeg badda tii khadhaadh ma keenaan, biyaha macaanna cirkay ka imanayaan. Qur-aankuna markuu biyo sheego inzaal buu isticmaalaa, asalkoodoo marka cirkay ka socdaan. Waxaa leeyahay saxaabiya taabiciin ay qowgan muxuu ahaa? Biyo buur Jabaluqaaf baa loo yaqaanaa bay dheh. Jabaluqaaf baa la yidhaahdaa, waa atwal jabal Ilaahay uu ku abuuray dhan cirka dhulka ku abuuray, wuxuuna la xidhiidhaa oo u galaa cirka can ariiqihaaba qowyahoo dhanba loo qaybiyaa biyaha. Haddaad naga diidaan gaalo, waxaan waa faradiya naga qaata. Haddayse xaqiiqa cilmiya ahayn, saxaabiya taabiciin baa sheegay oo doroska annagii aan isku waafajinayna sunnada annadii iyo khabaru samaa weeye, maxaa ku diideen? Maxaa wuxuu yidhi wadaadkii la yidhi ba'diisii baacihii buu yidhi, baacihi dameerka aw baacihi. Warde waxaa la yidhi baaci ma ahee, adigu soodayga ba'da wax ku hoos dhawahayay buuri, maxaa ba'dayda aysan baacihi u jaraynin? Marka warta waxaa la waa ficil, ba'dayduna ba kalay ahayd. Almuhim, faradiyaadkiina wax cilmiga ka dhigay xaqaa'iqda eed nagu qasbaysaan, kuwa annagana u diiday maxay tahay? Aathaarta saxaabada iyo taabiciinta Ibnu Jariir baa fi tafsiir ku keena, akhriya biasaaniid barkeed sixaax uu yahay. Almuhim, waxaan leenahay anniilu walfuraad yaana ku wareerinin, waxaan nahaa asluhumaa min asamaa. Ibn Cabaas baa su'aal la weydiiyey, asluhumaa cafwan min aljanna. Ibn Cabaas baa su'aal la weydiiyey, haddaan kuu jawaabo yaa ii ballan qaaday inaadan ku gaalibin jawaabtayda? Caqligaadu ma xamili karaa? Idan waxaa jira xaqaa'iq haddii lasii dabagalaad ku wareerayso. Marka iska daa, waxaa tidhaa asluhumaa min aljanna. Haddii Ilahay baab kale kuu furana khayr, intaan ku dayno. Ayagii baa aminkan xaqaa'iq alanhaar alardiya fasiri la way keri la'yihiin inay nadariye cilmi ood ku qanacda kuu sheegaan ma awoodaan. Waxaan macaan lahayn oo waxbuu nuugo oo soo daayey iyo maxay tooxaas wixii la nuugo soo qadarkiisuun maaha. Biyaha malaayiin sida socdee adduunku dhaqarqinaya badahaba ka badan. Ayib,